Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Dhammaan ardada ama dhammaan ardada ka Soomaaliyeed ee ku xiran YouTube channelka Aqoon Kororsi Official Channel, magacaygu waa Maxamuud Xasan Cisaaq. Waxaan rabaa inaan ka shaqeeyo imtixaankii Wasaaradda Waxbarashada ee Hirshabeelle, fasalka sideedaad, sida halkan ku xusan, 2020-21. Maadada waa English. Insha Allah waxaa markaas gudagelaynaa nidaamka markaas imtixaanka lagu shaqeyn lahaa. Imtixaankan keliya waa tijaabo ama qaabka markaa ardayda u shaqeyn lahaayeen keliya. Muhiimadda ma aha in imtixaanka hadda laga shaqeynayo kii aa hadda geli doontid ma aha. Keliya waxay tahay inaad ku fahamto qaabka markaas imtixaanka ama instructionska. Warqadda imtixaanka marka lagu keeno ardayga, waxaa aada muhiim u ah dhammaan sectionada oo imtixaanka ka kooban yahay inuu warqadda aad markaa indhaha uu u mariyo, sidoo kale meelaha qaar iyo cinwaanadan oo aad markaa u nindheeyo, si markaa halkaa uu kaga fahmo dhammaan imtixaanka. Ardayga haddii uu fahmo dhammaan ciwaanada warqadda ku qoran, waxay la mid tahay bar imtixaanka isagoo ka shaqeeyey. Insha Allah waxaan gudagali doonaa maadadii Ingiliishka ee fasalka sideedaad, imtixaanka Hirshabeelle. Halkaa nagala socotaan waa Aqoon Kororsi Official Channel. Magacaygu waa Macalin Maxamuud Xasan Isaaq. Insha Allah waxaan ka bilaabeynaa part one, waa qeybta koowaad. Circle waa goobo geli, the correct letter waa xarafka saxda ah, of the following ee soo socda. Halkan waxaa ku qoran, arday, sida ujeedaan, the auxiliary verbs waa caawiyaasha markaasi of simple present tense is waa caawiyaasha simple present tense wuxuu noqonayaa alle markaa waa A waxaa alle waa do, B waa is, C does, D-na waxaa lahay A and B. A and B ayay noqonaysaa. Sida markaa halkan ku cad, error yar ayaa jiro. A and B haddii aan qaadano, waa ujeedaa halkan A waa do, B waa is. Marka ma qaadan karna A iyo B. Sida markaa hadda warqadan ku qoran, xoogaa error yar ah ayaa halkaa ka jiro. Keliya waxaan qaadan karnaa laba dooq anagaa iska leh. Kow, inaan markaas qeybta A aan gelino, qeybta A inaan doorano ayay noqonaysaa, amaba qeybta C inaan doorano. Labadaas hab ayaa inoo furan, sida markaa halkaa ka muuqato. Sida aan wada ognahayna, caawiyaasha markaa uu leeyahay waa do ama do and does ayuu noqonaa markaa caawiyaasha markaas simple present tense. Sidoo kale su-aasha labaad waxay noqonaysaa sida tan: the past participle of verb go waa ereyga markaasi past participle verbka wuxuu noqonayaa waa ka marka sida meesha ku xusan. A waa went, B waxay noqonaysaa waa going, C waxay noqonaysaa waa goes, D-na waxay noqonaysaa none ayay markaa noqonaysaa. Sida hadda halkan ka cad markaa past participle verb go, meeshaan inta marka A waxaa ku qoran went, B waxaa ku qoran going, C waxaa ku qoran goes, D-na waxaa ku qoran markaasi none ayaa ku xusan. Halkaa marka waxaa ka dooranaynaa none ayaan dooranaynaa. Waxaa laga yaabaa ardada qaar inay isweydiiyaan went ayaa meesha ku jirto. Went waxaa la qaataa marka meesha markaasi past uu kaliya yaalo, laakiin halkan waxaa ku xusan past iyo participle ayaa isla socda, laakiin qaybta past haddii aan leed waa qaadan lahayn went. Su-aasha qaybta afraad waxaa halkan ku xusan the auxiliary. Su-aasha saddexaad waxaa ku xusan the auxiliary verbs waa caawiyaasha of simple past tense. Simple past tense waxay noqonayaan was. A waxaa ku xusan was, B waxaa ku xusan waa does, C waxaa ku xusan waa are, D-na waxaa ku xusan none ayaa ku xusan. Markaa sida halkaa ka muuqato, D-na waxaa ku xusan none ayaa markaa ku xusan. Jawaabta aan qaadanayna markaa waxay noqonaysaa none ayay noqonaysaa, none ayay noqonaysaa, sababtoo ah waa meesha waxaa inoo qoran simple past tense. Simple past tense, sida aan ognahay, caawiyo waxaa u ah did ayuu markaa noqonaya caawiyihiisa. Marka su-aasha saddexaad partiga koowaad waxaan goobada gelinaynaa none ayaan qaadanaynaa. Qaybta afraad, su-aasha afraad iidna waxay noqonaysaa the participle of can. Participle of can is waxay noqonaysaa A waxaa le markaa could ayay noqonaysaa, B waxay noqonaysaa can't, C-na waxay noqonaysaa none ayay noqonaysaa. Halkaa marka waxaa ka qaadanaynaa A ayaan ka qaadanaynaa. A waxay noqonaysaa could ayay noqonaysaa. Su-aasha shanaad Waxaa la markaa the formula waa caawiyaha ama qaacidada markaasi of the sentence ee jumladda is waa. The formula waa qaacidada of the sentence jumladda is waa: A waxaa la waa subject plus verb plus object. B waxaa la waa subject plus object plus verb. C waxaa la waa verb plus subject plus object. D waxaa la waa none. Sida markaa halkan ku xusan, waxaa qaadanaynaa A ayaan qaadanaynaa. A ayaan markaa ka qaadanaynaa. Waxaa kaloo gudagelaynaa part two, waa qeybta labaad. Part two waa qeybta labaad. Rearrange waa dib u habee. The letter waa xarfa ama xarafka waa dib u habee. To write si aad u qorto correct words, ereyada saxda si aad u qorto. Meeshan waa ujeediin ereyadan ama xarfahan meesha ku qoran qaab ahaan hadda markay siday u qoran yihiin ma aha kuwo la akrin karo, balse waxaa la rabaa in laga soo saaro mid kasta erey sax ah oo la akri karo. Sida hadda ereyga koowaad waxay noqonaysaa sida tan: duration. Duration ereygaas sidaas ayuu markaa noqonayaa. Ereyga labaad isagana waxaan leenahay primary. Primary ereyga labaad wuxuu noqonayaa primary ayuu noqonayaa. Sidoo kale ereyga saddexaad isagana wuxuu noqonayaa division. Division, division ayuu noqonayaa. Sidoo kale ereyga afraad isagana wuxuu noqonayaa question. Question, question ayuu noqonayaa. Ereyga shanaad isagana wuxuu noqonayaa options. Options, options ayuu noqonayaa. Partigaas waa partigii labaad. Halkaad nagala socotaan waa channel Aqoon Kororsi Official Channel. Magacii waa Macalin Maxamuud. Waxaanu ku guda jirnaa maadada Englishka, imtixaanka markaa wasaaradda Hirshabeelle, fasalka sideedaad. Waxaa kaloo markaasi gudagelaynaa ama hore ugu sii soconaynaa part three, waa qeybta markaa saddexaad. Write waxaa qortaa the opposite of the following words. Erayadan ereyga kasoo horjeeda ayaan qoraynaa markaa. Sweet, land, dhammaan erayadan ereygaas waxaa kasoo horjeeda erey ayaa kasoo horjeedo. Erey koowaad waa sweet oo macaan ah. Sweet oo macaan waxaa kasoo horjeedo bitter oo qaraar ah. Bitter oo qaraar ayaa kasoo horjeedo. Sidoo kale ereyga labaad waa land oo dhul ah. Isagana waxaa kasoo horjeedo sky ayaa kasoo horjeedo oo cir ah. Sidoo kale ereyga saddexaad boy oo wiil ah waxaa kasoo horjeedo girl oo gabar ayaa kasoo horjeedo. Ereyga afraad waa grandmother, waa ayeeyo. Waxaa kasoo horjeedo grandfather, awoowe. Grandfather ayaa kasoo horjeedo, awoowe. Ereyga shanaad waa white, waa cadaan. Cadaan waxaa kasoo horjeedo black, madow. Black, madow. Sidoo kale ereyga lixaad waa cold. Cold waa qabow. Waxaa kasoo horjeedo hot. Hot waa kulul. Yes oo haa waxaa kasoo horjeedo no, maya. Bad oo xun waxaa kasoo horjeedo good ayaa kasoo horjeedo, good, wanaagsan. Quickly waa ereyga sagaalaad. Quickly oo si dhaqsi leh, isagana waxaa kasoo horjeedo slowly. Slowly, si tartiib ah. Sidoo kale ereyga 10aad oo correct ah waxaa kasoo horjeeda incorrect. Incorrect halkaa waa slowly. Halkaa ayaa markaa kusoo gabagabeyn doonaa insha Allah. Partiga xigana waa inoo sii socon doonaa hadduu Alla ka raali noqdo. Dhammaan ardada Soomaaliyeed markaasi waxaan kula talinayaa inay markaa ka faa'iideystaan sida markaa habka ama qaabka instructionka imtixaanaadka loogu shaqeeyo. Micnaheedu waxay tahay hadda halkan waxyaabo badan ayaan ugu soo shaqeynay, balse hadda erayadan part three oo kale, hadda erayadan meesha qorqorn oo kale, haddii micnahooda Soomaali aan ku qorno, meesha waxaa ka imaanaya error. Errorkaasna waxaa uu sabab ah ardayga inuusan cinwaanada u garanaynin. Marka ardayda waa inay xoojiyaan waxa ugu horeeya waa cinwaanada, inay xoogga saaraan akhrintooda warqadda. Dhammaan cinwaanada ay fahmaan waxay qayb ka tahay iyagoo markaas imtixaanka kala bar ka shaqeeyey. Insha Allah qeybaha dambena waan dhammaystiri doonaa hadduu Ilaahay yiraahdo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.